Wax wal oo maalintii Arbacada dhacay oo khuseeya dilkii Ismaaciil, qaa'idkii, batalkii, mujaahidkii weynaa iyo muraafiqiisii oo caasimadda Rawaafidda iyo Shiicada ee Tahraan ka dhacay, waxay tilmaamayaan inay Iiraan ay lug ku lahayd. Wakaaladda wararka Faris ee Iiraan ayaa waxay tidhi madfac baa ku dhacay, qadiifad baa ku dhacday qolkii uu ka deganaa dhismaha, saqafka badankiisa uu soo dhacay, daaqadiina uu jebiyey. Wargeyska The New York Times ee Maraykanku leeyahay ayaa waxay sheegtay, iyadoo ka soo warinaysaa siyaasiyiin ama diblomaasiyiin Maraykanoo si sira u hadashay, in Israa'iil ay dilka Ismaaciil ay gacan ku lahayd, raxmatullaahi calayh. Dilka Ismaaciil Haniya waxa ay faruhu ku fiiqayaan Iiraan inay lug ku lahayd. Political assassinationska adduunka ka dhaca, ama muslimiinta gudahooda ama gaalada dhexdoodaba, inaad fahamto sida loo maamulo, sida shaxda loogu dego, sida loo ballaangareeyo iyo sida loo fuliyo. Nimankaasi maaha niman lagu kalsoonaan karo maaha. Mu'aamaraadka sirta ah ee ay reer galbeedka iyo Yuhuudda ay kula jiraanna waxa weeyaan waa qaar la yaqaano. Shiicaduna waxay doonaysaa, ay sugayaan mahdigooga beenta, ay sugayaan si ay uga aargutaan ahlu sunnaha, ay yidhaahdaan iyagaa Xuseen dilay radia Allahu tacaala canhu, iyaguna iyagaa. Taariikhda shiicadu iyo rawaafiddu waa taariikh khatara, taariikh khatara weeyaan. Dhib kastoo muslimiinta ku dhacday fi lqadiimi wa fi lxadiid, Raafidadu qayb bay ku lahaayeen. Alwasiir Alcalqami, Tataarkii ninkii soo geliyey waa raafidigii Baqdaad soo geliyey ee wixii muslimiinta gaadhay la ogaa. Xataa fii yowmina haada, iminka muslimiinta sunniyiinta ah ee reer Syria iyo reer Ciraaq iyo reer Yamaneed lama soo marin karo Iiraan iyo Rawaafid iyo Shiica lama soo marin karo. Dabaxuuhum dabxa nicaaj. Waxay Ciraaq ka geysteen, waxay Suuriya ka geysteen, waxay Xuutiyiintu maanta ay Yeman ka wadaan. Isballaadhis bay ku jiraan. Adiguna haddaad sunni tahay, naasibi bay ku haystaan, bal inaad gaal tahay ayay u haystaan. Kutubtoodana dib ugu noqda. Nimankaasi maaha niman lagu kalsoonaan karo maaha. Mu'aamaraadka sirta ah ee ay reer galbeedka iyo Yuhuudda ay kula jiraanna waxa weeyaan waa qaar la yaqaano oo waxa ka dhaxeeya waxaa cilmiga siyaasadda la yidhaahdo taqaatuc almasaalix. Masaalix baa ka dhaxaysa. Galbeedku inuu caalamalislaami gumaysto ayuu doonayaa oo uusan dulleeyo. Shiicaduna waxay doonaysaa, ay sugayaan mahdigooga beenta, ay sugayaan si ay uga aargutaan ahlu sunnaha, ay yidhaahdaan iyagaa Xuseen dilay radia Allahu tacaala canhu, iyaguna iyagaa dilay. Maantana dilka Ismaaciil Haniya waxa ay faruhu ku fiiqayaan Iiraan inay lug ku lahayd. Dabcan sida loo dilay, sidaad masaladan u fahantana, waxaa loo baahan yahay inaad wax ka akhrisato, aana taqaano khalfiyaadka alikhtiyaalaat asiyaasiya, political assassinationska adduunka ka dhaca, ama muslimiinta gudahooda ama gaalada dhexdoodaba, inaad fahamto sida loo maamulo, sida shaxda loogu dego, sida loo ballaangareeyo iyo sida loo fuliyo. Wax wal oo maalintii Arbacada dhacay oo khuseeya dilkii Ismaaciil, qaa'idkii, batalkii, mujaahidkii weynaa iyo muraafiqiisii oo caasimadda Rawaafidda iyo Shiicada ee Tahraan ka dhacay, waxay tilmaamayaan inay Iiraan ay lug ku lahayd. Wakaaladda wararka Faris ee Iiraan ayaa waxay tidhi madfac baa ku dhacay, qadiifad baa ku dhacday qolkii uu ka deganaa dhismaha, saqafka badankiisa uu soo dhacay, daaqadiina uu jebiyey. Laakiin buildingka lagu dilay Ismaaciil raxmatullaahi calayhi iyo muraafiqiisii waxa weeyaan qolalka kale maxay qadaa'if ugu dhici weyday? Qadiifadda soo doonatay ee qolkiisiiyo keliya gashay maxay ahayd? Taqaariirta qaarkood baa waxay sheegayaan inuu ahaa saaruukh muwajaha. Saaruukh imika waxaan naqaana waxa la yidhaha voice recognition apps baa jira codkaaga garanaya, oo haddii imika intaasoo dhan aad ka dhex hadasho oo codkaaga ay app-ka ku hayaan, markiiba app-kaadu ku soo saaraya. Saaruukh noocaasaa lagu dilay.
Wargeyska The New York Times ee Maraykanku leeyahay ayaa waxay sheegtay, iyadoo ka soo warinaysaa siyaasiyiin ama diblomaasiyiin Maraykanoo si sira u hadashay, in Israa'iil ay dilka Ismaaciil ay gacan ku lahayd, raxmatullaahi calayh, laguna dilay bam, explosive device, bam lagu beeray qolkii uu deganaa, laguna qarxiyey remote control. Bal saakadan New York CNN waxay qortay, saakadan CNN mareegta CNN waxay qortay in bamka iyo explosive device-ka qolkuu Ismaaciil degay bilo ka hor lagu sii beeray. Waxa weeyaan waa qadaayaad qofka caadigu ku wareerayo, laakiin haddaad wax ka akhriday sida adduunyada laysku khaarijiyo, waxa weeyaan waxaad garanaysaa inuu ahaa dil la qorsheeyey oo la maleegay oo jihooyin badani ay ka qayb qaateen.